Waana maxayde, sologudubtii baa la socotaa, sologudubtii baa lasoo dhooleeyey.
Waxaa nala socdaa madax badan oo siyaasiyiin waaweyn kamid yahay. Waxaan maanta ku soconnaa, maanta oo Jimco ah, bisha Augustna ay tahay 30, 2024, wafdi ballaaran oo waddaniga ku aadan deegaanka degmada Cadaadley oo u socda indhaindhaynta howlaha xusbiga iyo xafiisyada iyo hanaanka ay howluhu u socdaan soo indhaindhaynaya, oo deegaanka oo dhan ka kooban. Deegaan ballaaran weeye Cadaadley oo isugu jira deegaano kala duwan oo ah deegaanadii asalka ahaa ee deegaanka deganaa meesha. Waxaa nala socdaa madax badan oo siyaasiyiin waaweyn uu ka mid yahay, hogaaminaya ka mid yahay Cabdiqaadir Iimaan, guddoomiye, wasiirkii beeraha ee hore, guddoomiyihii hore commissionka, Injineer Cabdiqaadir, dadka ma wada, Kijaandhe, Xildhibaan Kijaandhe, Commissioner Dixood, salaadiintii, cuqaashii, madaxdii xusbiga kale, dhalinyaro qurba jooga oo deegaanka u dhashay. Inta yadan in leeg baa naga sii horeysa. Xildhibaanadii baa nala socda, Xildhibaan Siciid, Xildhibaan Cabdi Hugur, Yaasiin Siciid Sokeeye. Dee waa tiradu waa badantay. Ugaaska guud baana hogaaminaya, Suldaan Cabdalle, Suldaan Cabdiqafaar. Dee waa badan yihiin odayaasha, cuqaashi oo dhan. Marka waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu hawsheena inagu soo guuleeyo, nabadgelyo inagu geeyo, naga soo celiyo.
Waxaanu u soconnaa deegaankii Cadaadley. Waa deegaan ballaadhan oo ku suntanna xorriyaddii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, meelihii laga soo galay laga xoreeyey ka mid ah. Waa deegaan aanu asal ahaan ka soo jeedno. Waa deegaan maantana ah deegaan waddaniyaysan oo xisbiga Waddani uu ku abtirsado. Xoogga ugu badanna halkaasuu yaallaa. Maanta waxaanu soo furaynaa xafiisyadii, kormeer baanu samaynaynaa, wacyigelin baanu soconnaa iyo annagoo soo indhaindhaynayna deegaanka guud ahaan, iyadoo deegaanku rooban yahay, barwaaqo tahay, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Waxaananu maxayda ku soconnaa wafdi aad iyo aad u ballaadhan oo maxayday ka kooban bulshada qaybaheedii oo dhan. Waana maxayde, sologudubtii baa la socotaa, sologudubtii baa lasoo dhooleeyey oo soo socota. Halkaasaynu tegaynaa, halkaasaynu kusoo ducaysanaynaa, xafiisyadana waynu ka soo furanaynaa. Guushiina waynoo maxayday muuqataa. Waxaynoo hadhay 60 maalmood. Guntiga dhiishaa la ysaga dhigo, kormeerka ha la badiyo, dadka ha loo tago, door to door baynu qaraacaynaa, waanaynu guulaysanaa biidnillaahi kariim.